6 bilood ka bacdi way kan. Inkastoo videogii ugu dambeeyey uu ahaa 3 bilood ka hor, laakiinse markii si joogtaan video soo dhigay YouTube-ka waxay ahayd 6 bilood ka hor. Runta haddaan ku sheegana, intaasoo dhan waxaan ka dhacayay, yaanaan odhan waxaan ka dhacayay, waxaan ka baqanayay inaan soo dhigo video adugu videogii ka horreeyey aan ka fiicnayn. Marka waxaan isku dayay mar walba videogii aan soo dhigay inaan video kasii fiican aan soo dhigo. Mararka qaarna way fiican tahay inaad danaysid waxay dadku doonayaan inay daawadaan, laakiinse haddii aad viewska aad u danaysid, waxay ku dhigaysaa halkan taaganahay imika. Laakiinse waxaasoo dhan way isbedeleen. Ma waxaad malaynaysaa 6-daa bilood oo dhan gebi ahaanteeda inaan iska fadhiyey? Haa, in ka mida waan iska fadhiyey, laakiinse badankeeda iskamaan fadhin oo waxaan islahaa samee comebackii qaranka, adu comeback of the year samee baan islahaa, oo waxaan soo baranayay sida videoyaasha loo edit gareeyo. Adigu videogan maanad ka dareemayn sidaan u edit gareeyay, miyaanay aad u fiicnayn? Intaasoo keliya maaha, waxaan ku biiray group YouTube oo aan kula jiro saddex nin oon asxaab nahay. Iminkana waxaan soo dhignayay hal video amba laba video, waxay ku xidhan tahay waqtigan videogan soo dhigayo. Marka haddii aad xiiseynaysid videoyaal sidaasoo kale ah, linkiga xagga hoose commentiga kasoo eeg channelka ayaga. Su-aashaad isweydiinaysaana laga yaaba inay tahay, why ayaan imika YouTube-ka ugu soo noqday? Ya sababtan wax kale maaha, wallaahi YouTube-ka waan jecelay. Waxaan ka jecelay YouTube-ka garan maayo. Waxaan ka jecelahay ma jirto inaan video adugu ka fikiro, aan plan gareeyo, aan duubo, aan edit gareeyo. Markii ugu horreysay waxaan islahaa malaha editkaad aada u jeceshahay. Marka waxaan isku dayey inaan shaqo edita helo, adu video editina. Markaan muddo ku yara jira ayaan yaro gartay inaanay ahayn video editingka keliya inaan jecelahay. Haddaba halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaan soo dhigo hal video, adigu ugu yaraan hal video weegiiba. Wuxuu doona ahaado qualitygu, adigu ma doonin qualityga hooseyso, laakiinse wuxuu doona ahaado, waxaan doonayaa uun inaan isyara push gareeyo. Waxaan jecelahay inaan motion lahaado, slow motion ba ahaadee than no motion. Inaan dhaqaaqo ma doonaya, adugu ma garatay? Maanan doonayn inaan xaggan ka ballan qaadana. Waxaan jeclaa uun inaan keligii niyadda aan gashado, laakiinse markaan xaggan ka sheego waxay igu qasbaysaa inaan video duubo maalin walba, waayo haddii kale waxaan noqonayaa beenaale. Mar kalena ma bilaabayo, waxaan bilaabaya waqti xaadirkan. Maaha imikadan aan videoga duubay, waxaan jeedaa markaad videoga aad u daawanaysid. Waan xisaabiyey videoga intuu leegyahayo. Marka adu timer baan ku xidhay YouTube-ka schedule. Markaad videogan dhamaysatid, isla markaba videoga kale wuu soo dhacayaa, ma garatay? Markaad videoga markaad daawatid, videoga kalena soo daawa ayaan ku odhan lahaa. Iyo weli ma aaminsani in qaar idin ka mid aad videoga aniga daraadday u daawataan oo aydan daawanta waxyaabaha kale adigu aan sameeyo. Marka haddaad videoga ilaa intan aad soo gaadhay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Subscribe na dhe oo free.